Kuu sheegaa wixii igula yaabka badnaa adduunka aan maqlo. Wallaahi anoo run ka hadlayo, gabar caana waxay igu tiri, "Samiixay, ma tukataa?"
Anoo tukanaya aragtay lama.
Anoo tuk haa, Filsan baa ila socotay. Thank you, jacayl. Filsan baa ila socotay, markhaatiya iyo marana u haystaa. Gabar caana baa ay aragtay anoo salli watoo tukanaya. Markaas intay saa ii fiirsay tiri, "Abbaa, ma tukataa?" Ka sheekee naxdintaan naxay, gabar ka naxay, waa la yaabay.
U maleeyaa.
Abaay, ani waaba tukanaya, waa wad aragtaa, adigu ma tukataa baan ku dhahay.
Qof aan tukanin inuu nool yahay.
Qof aan tukanin wallaahi ma umalaynaynin.
Yani dad jarjara waan moodayay, laakiin soo daba dhigin inuu nool yahay.
Haa, may bay tiri, ma tukadi.
Soomaali oo tukan Inay jiraa ma u maleynayo.
Waana caan. Maxaa u sheego anigu markaas? Aniga life ma liigu talagelin. Markaan ilaahay waasaan faar socotaana maana qofka magaciisa ma sheegin wallaahi, laakiin qofkaas waan u duceeyey. Wallaahi maalinkaas waan u duceeyey, haddana waan u duceeyaa. Waxaan ku dhahay, "Walaashay, tuko. Salaad la'aan adduunka lama noolaan karo." Cabdigoday baa.
Oo ayada ma tukanin bay ku dhahday.
Gabadha way ii timid, dukaankay igu timid. Aniga Filsan baa isla joognay.
Maqrib baan isu daba maray.
Maqrib baa la gaaray iminka. Hadda cishii baaba taagan, hadda tukan rabaaye. Salligii baan dhigtay. Ilaahu afkayga been ka dhowr. Waa tukaday. Gabadha way la fadhiiday, caadi way noo timid, waxba iga gadata xataa. Subxaan Allah, waxba iga gadata xataa. Waa dhigtay, salaad baa bilaabay. Markaa tukaday oo ka kacay, isaa ii fiirsay, tiri, "Abbaa, ma tukataa?" Maslag, subxaan Allah, maxaa ii dhahdaan ku dhabaay, maxaan u tukan waaya? Soo qof Ilaahay islaam oo Ilaahay yaqaan ma ihi baan ku dhahay. Masaay kala haystaa haddaan tukan. Waa ereygii aan la yaaba noloshayda, mida iloobayana maa. Af caday igu tiri, "Wallaahi ma tukaday," igu tiri, "Wallaahi ma tukaday," tiri. Dadka caankan waxaa waysta tiri inayba tukaninba. "Wallaahi ma tukaday," igu tiri. Dadka caankan inay tukanina waxaan ku dhahay, caan ma ahane, caan iyo caan la'aanba Ilaahay waa loo sameeyaan ku dhahay. Ilaahay macaan buu yaqaanaa oogaya baa. Aniga Filsan waa isfiirinay, indhaha taagnaa. Aniga Filsan, maxaa u tukan waayaan ku dhaha baa. Orosoo weyse qaadaan ku dhahay. Salaada ugu horeyso tukata dukaankayga aad ku tukatid, orosoo weyse qaadaan ku dhaha. Wallaahi waa raacay, waa la soo weyse qaaday, waa soo noqonnay, iyadoo walwalsan way tukatay. Waa yaabna aniga Filsan, indhaha naga soo haray.
Laakiin salaadaas salaad saabixaa bay ahayd.
Salaad sabiixade namahena kadaa la Ilaahay ka baqay.
Salaadii tukatay salaad saabixaa bay ahayd.
Salaad sabiixade, astaqfirullah, walaa salaada tukatay salaad sabiixe ayaa Ilaahay ka baqay.
Cabsanayd qofkan Ilaahay ka cabsanaa.
Laakiin soo lagama yaabo ani salaadaas aan tukaday inuu Ilaahay ugu baneeyo dee, uu Ilaahay ku hanuuniyo. Ilaahay hanuunka Ilaahay baa iskale.
Ilaahay baa iskale.
Kuma diganaya gabadhaas. Ilaahay waa qafuur raxiim.
Waana shadiidul ciqaab.
Laakiin Ajar baa heshay, Ilaahay ismaayiis.
Haa wallaahi.
Haddii gabadhaas salaad dartaada ku bilaawday mar kastay tukato ajar ku socdo.
Salaad Isaaq weji ma laha. Maya wallaahi, gabadhaas magaceeda ma sheegayo, mana sheegayo, mana qalanto. Ilaahay soo hadeeyo. Markiina waa waaniyey, haddana waa waaniyaya. Ereygaasna saa uga naxay Ilaahay baa sheegi karo. Gabar fiican bayna ahayd, gabar fiican bay ahayd wallaahi, gabar fiican bay ahayd.
Gabadha Ilaahay soo hanuuniyey, laakiin markay kuu sheegayso waxay isdhahayso dadka markii waxa adiga oo nolosha ku jirtid, dadka waxay isdhahayaan qofkan weydiin inuu noloshaas kugu jiro. Marka waxay isdhahaysa maxayna ku dhahay, ha naa ani xitaa ma tugti. Markaas inaa isla boodboodin way kaa Gabadha wadnaha xanuun
Ani waxaan aaminsanahay maanta nimcada aan haysto inuu Ilaahay ka hela. Haddaan Ilaahay u sujuudi lahaynna inaan shiid ahaan lahaa. Taas waa waxaan aaminsanahay. I don't care dadku waxay aaminsan yihiin. Ani waxaan aaminsanahay Ilaahay haddaan sujuud u dhigi lahayn inaan wax irsaaqadoo qumanba isoo geli lahayn. Taasaa aaminsanahay.
Ilaahay haddaa ilaahay
Irsaaqada isoo gelaysa waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ii keenayo salaadayda ay tahay. Wallaahi saasaan aaminsanahay. Dadka caankana ma aha. Dadka dad badan waxaa arka dhahayaan dadka caanka ma tukadaan, dadka caanka ma aha dadka caanka. Wallahi iyo caan iyo caan la'aanba gabdho badan iyo dad badanaa arkaani, wiilal badan waxaa arkay salaadii oo taagan masaajid galaynin. Gabdho badanoo waxaa arkay salaadii oo taagan ii imaanaya, wax iga gadanaya. Aniga waa tukanaya, dad kale way tukanayaan, dad kalena way adeeganayaan. Salaadii oo taagan salli isii iyo aan kugu xiga ma jirto, waa iska baxayaan. Laakiin anigu waxaan kula talinaya dhalinyarada, waxaa rabta samee, waxaa rabta samee, laakiin Ilaaha iloobin.
Allah subxaana qaadirkaa iloobin.
Anagoo salaad kusoo kornay, weligeen salaad tukan jirnay. Salaada horta see looga
Laakiin ereygii wallahi igu yaabka badnaa ereygaas uu ahaa noloshayda iigu yaabka badnaa.
Ani Samixa waxaa isweydiiyey, Soomaali haddaan nahay, anagoo yar ilaa ka weynaano salaada waaba tukanaay, waanu usoo barnay, daily routine inoo noqotay, see salaada ugu tegay? Waxaaba soo suubin jirta waaybe.
Ani adi maanta dad nooga isku kee aqoon badan malaha, ma fahamtee? Anigii adiga 2015 form one ilaa al'aankaana isnaqaanaa.
Maalinta muraayada kaa xiray, muraayadaasaan isku barta mogta. Alxamdulilah, muraayadaaba kaa qaato maalintaas.
Anigana ma xasuustaa maalinta ay maalintaas, been ma sheegayo, maalintaa ilaa al'aanka weligay ma arkin Hiba Xasan Cabdullaahi oo salaad ka tegayso. Wixii ka horreeyay ma garanayo, nolosheeda kuma jirin, laakiin intaas.
Salaad see looga tagaa horta?
Alxamdulilah, alxamdulilah, nimcada aan haysto waxaan aaminsanahay maanta qof aan haysan, qof suu usoo kaca walwal iyo walbahaar baaba kow iga sii kawaran. Anoo maanta shanta salaadood tukana haddaan seexdo, subaxiisaan usoo kaca inaan soo kacay in kale si ku ogaana how.
Nolosha maba lagu siininba, habeen maba gaaraysid, saacaddaa wixii dhacay maba ogidba. After one hour waxa dhacay maba ogid, nolosha laguma siinin.
Naaguga ma maqashaa?
Haa, waxaas roob le miya? Roob maa soo socda?
Haa. Dib habeen dambe kora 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 roob ku aadeynaayey dabaqayga korkiisa. Waan jecelahay mogtahay markuu kor roobka kusoo da'aayo, kor meesha dharka lagu warto.
Oo u dhimanay.
Mugdina waa mogtahay, John iga furaa dhahaaye, diracay garbasaar intaa xirtaa roobka dhex badboodaya, baqdhe baqdhe baqdhe, ii imow hibaayadhe.
Haye haye.
Haddaba qayga waxaa ka wadaa hadda dabaqa deganaya lagu sii qaadiyey. Wuxuu haystaa maskiinka inaan dabaq leeyahay. Ilaahay baan ka dabaq weli ma gaarin walaal qaali, aan gaaro markaan gaaro insha Allah. Marka su-aashii igu yaabka badan walaashay, ma tukataa was another level.
Astaqfirullah dhashay. Maxaa ka ogtay inaad salaad wiilkan wuxuu dhahoo gabdhaha Soomaalida
Qofaan tukanin oo carabta sadaqa la baxay, su-aalaan i weydiinaa. Qofaa Ilaahay su-aala Soomaalidan weydiinaa.
Astaqfirullah dheh.
Qof aan Ilaahay u sujuudin sadaqa ma la bixi karaa?
Maba la bixi karo.
Waa maya.
Ma bixi karo.
Yes. Gabarna saasaas ku dagaalnay, gabadha caan maya, laakiin sadaqaa la baxayaabay tiri, sadaqada inuu Ilaahay ugu hadeeyo. Sadaqada see looga aqbalayaa? Salaadii, salaada iyo soonka yaa muhiimsan mataqaanaa? Number one salaada weeye, mogtahay, kadib weeye soonka. Sadaqay la baxaysaa yaa mana sujuudo. Aniga dadaa indhahey ku arkaa, dadaa indhahey ku arkaya. Ilaahu dadkaa iga qabo oo dadkaasoo kala saaxiib. Ilaahu dadkaas kala saaxiib ha iga dhigin. Ilaahu dadkaas kala saaxiib ha iga dhigin, oo wehel ha iga dhigin, oo walaal ha iga dhigin, oo isku meel waxaan ugu cunsiinin Rabbiyow. Gabdhaha Soomaalida.
Horta aniga
Yes, I believe you, abowe. Yes.
Maxaad believe garanaysaa 90% gabdhaha Soomaalida inay tukanaa, Samiixo?
Yaa sister, bowsaa ku jirtaa, koolaa kuusoo gala miyaa? Maxaa tiriiba?
Maxaa aaminsantaa ku dhahay gabdhaha Soomaalida 90% tukanina?
Soomaalida 90% inay tukanin ma aaminsanin.
Ha, oo gabdhaha haddana.
Laakiin ani marka ya.
Waa tukanaa, wallaahi billahi, haddii gabdha ay tukanin Soomaali 10% waay.
Waa tukanaa. Waa tukanaa. Waa tukanaa, laakiin 40% u badan, 40% ma tukadaan.
40% ma tukadaan.
10% in la dhaafayna u malaynayaa. Ma anaga weligeed tukan jirnay? Qof weligiis tukanay jiray suu tukanayn.
War 90% xataa haddii la dhaho, adiga tobankaasaa tahay, maxaa ku haya, Iba Xasan Cabdullaahi? Tobankaad kamid tahay.
Waxaa dhaho I don't believe.
May, ani gabdho badan oo tukadaa arkay, wallahi gabdho badan oo tukadaa arkay, gabdho badan oo bilaa salaadna waa, gabdho badan oo bilaa salaadna waa, gabdho badan oo caan waxaa aqaana aniga bilaa salaad ah oo taagtaagan oo dhahaya insha Allah markuu Ilaahay i hadeeyo. Weliba gabar waxaa jirto dhahdo markuu Ilaahay i hadeeyo ayaa tukanayaa. Waa caan. Markuu Ilaahay i hadeeyaa tukanayaa. Weliba waa in adeertay, waa ogaadeen Garacad ah. Markuu Ilaahay hadeeyaa tukanayaa bay tiri.
Waqtigood wallahi.
Waa Garacad gabadha, laakiin waa jaray, waa jaray. Aniga meel walba block-gaa ka saaray, automatically waa jaray. Qabiil lama laha salaada, laakiin waa garanayaa gabadhaas. She knows.
Wuxuu kuu suubinaya malaha.
Sister, you know me. Ayaan dhalad maha, ayaan dhalad way istaqaanaa, laakiin naagtaas waa ogaadeen. 1000 jeer baan waaniyey, 1000 jeer, 1001 jeer ayaan meel ma iskugu imaanin baan ku wada salaadna labadeena. Iba Xasan aska xirtee.
Miya aragtid?
May wallah.
Wuu ii furan yahay, I don't know. Ima aragtid hadda?
Xuseen waa u hambaliyey, mar hore u hambaliyey. Kuma arko, kuma arko. Lifeka xir fur, xir fur, saa samee. La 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 la. La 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 la.
Ay, hadda miya aragtaa? Hadda miya aragtaa?
Kuma arko, sister. Ka baxe, soo qabso. Kan noogu darno.